بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة.
Ma hilib baan kuu sameeyaa iyo barkool oo beriga ku cunaya mise baastaa taala kuu shiilaya?
إن شاء الله muudka hala gala, dad baa halahaya, muudka hala gala ardayda. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Muudka hala galo, muud hala wada galo. Cashirka naga caawa ama darsiga naga caawa wuxuu ka bilaabanayaa, waa darsigii, waa baabkii aadaabtii 12aad, waa aadaabu alxaj waalcumra. Waa cashirkii 18aad cashir ahaan, laakiin baab ahaan iyo aadaab ahaan, lambar ahaan waa lambarkii ama waa aadaabtii 12aad, cashir ahaanna waa cashirkii 18aad way oo kitaabka naga Saxiixu Aadaab Alislaam oo uu qoray raximahu Llahu raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaat Allah yeele Waxiid Cabdisalaam Ibnu Baali. Anagana Ilaahay kuwaasoo kale Ilaahay hanugu daro, kuwii sunnada rasuulka iyo diinta oo dhan barto oo fahmo oo ku camalfalo oo camalka saalax u adeegsado, Ilaahay hanugu daro. Aadaabu alxaji waalcumra, aadaabo badan baanu soo marray oo kala duwan. Aadaabtaan hadda caawa aan galayna waa xajkii iyo cumrada. Xajka sidiisaba waa rugni oo min arkaani Islaam, ama rugniga afraaduu noqonayaa oo arkaanu islaamka amaa ka shanaad. Waxaana loo badiyaa inuu yahay rugniga shanaad oo arkaanu Islaam. Qof kasta oo muslim ah haddii laga helo shuruudiisii iyo arkaantiisii ayuu ku waajibahayaa. Waa haddii laga helo, isagama waajibaya sida salaada oo kaleeto. Salaada qof kasta waa ku waajibayaa ilaa dad yar oo laga soo reemooya. Ee imaa xajka wuxuu ku waajibayaa asagana dadka oo dhan kuma waajibahaye, dadka muslimiinta oo dhanna kuma wada waajibahayo, dad khaas ah. Waa inuu qofka xoolo leeyahay, maalkuu ku xajin lahaa waa inuu helaa, waa inaa deen iyo wixii lagu laheen dadkii uu masruufahayay iyo ehelkiisiiya waa inuu biilkoodi iyo wixigoodii intuu maqaya cariiri uuna ka gelin. Waxaasoo dhan markuu iska saaro, xoolaha uu ku xajinayana waa inuu yahay maal oo xalaal, waa inuu yahay maal xalaal ah inuu yahay wey, oo xalaalnimadiisa shaki uga jirin oo xalaalnimadiisa uu hubo waa inay tahay. Ma sida nusuustaba ay ku imaan doonto oo aanu ku arki doono. Ilaahayna waa kan uu leeyahay: fakuluu mima rasaqakum Allahu xalaalan tayiban washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Fakuluu cuna mima rasaqakum Allah, Ilaahay wixii uu idinku irsaaqay cuna oo cabba oo xidha oo isticmaala, xalaalan tayiban, xalaalan xaaluu yahay, tayiban oo xalaalnimadiisa la hubo oo uu wanaagsan yahay. Waa iska ta'kiid wey, xalaalan iyo tayiban isku macno u weeyaan. Xalaalnimadiisa 100% ee tahay oo la hubo oo shuhbi iyo madmadow iyo wixii laalaab aanan kugu soo gelin xoolaha lagu xajinhaya. Washkuruu kuna shukriya oo ku mahadiya oo ka mahad celiya nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa iyo barwaaqadiisa iyo galladiisa, in kuntum haddaad haddaba tihiin iyaahu asaga Alle tacbuduuna kuwii caabudahayo. Waa inaad maaragtay wax xalaal ah aad ku waajibta, maaragtay oo xalaal oo tayiba, waa inaad cuntaan, cabtaan, xirataan, ku xajisaan, sadaqaysataan, beedka Ilaahay aad gelisaan. Markaasaa camalkiinii la aqbali, ducadiinii la aqbalaya, xajkiiniina uu aqbalaya. Waa inayna istustus iyo ismaqashiin iyo wixina een Ilaahay darti waa inuu qofku u xajiyo iyo inay ku waajibtay. Xaaji ha lagu yidhaha iyo xaajiyad ha lagu yidhaha iyo Hebel intaasoo jeer uu xajiyey iyo ma waa inayna ahayn oo mukhlisan. Wamaa umiruu liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina weeyaa. Ikhlaas iyo Ilaahay darti waa inuu qofku u xajiyaa, u gudtaa xaajiyad iyo xaaji ha lagu yiraa, waa inaana kaa ahayn. Qodobka koobaad, marka qofka la xajinayo waa inuu islaam yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu maxaa ku yahay xoolihii uu helihaya waktigii loogu talagalay sanadkiiba hal mar uu soo maraya, maaragtay 70 casho ayaa la xidhan karaa xajka. Laakiin xajku waxa weeyaan alxaju carafu yidhah, waa maalinta Carafa ee sagaalka weeyaan. Xajka waa leedahay oo maaragtay la gudanhayo oo alxaju carafa uu rasuulku uu yiray. Alawal, qodobka koowaad, alisticdaadu, u diyaargaroow weeye. Waa in loo diyaargaroobaa, laysu diyaariyaa lilxaji, xajkii waa leedahay. Bitoobati, tooba waa inaa waxa ugu horreeya tooba keen, dunuubtii iyo dembigii iyo wixii aad ku jirtay qofka uu ku jira waa inuu ka tooba keenaa. Bitoobati saadiqa, tooba oo dhaba oo runa oo xaqiiqaa oo ikhlaas iyo wixii uu ku jiro, maanta madmadow iyo shubhi iyo shaki iyo wixii uuna ku jirin iyo walaacow, waa inuu la yimaadaa, waa inuu u diyaar garoobaa. Alisticdaadu u darbasho iyo u diyaar garoobid weeyaan iyo u tabaabushayso lilxaji, xajkii acmaashiisii in loo tabaabushaysto. Bitoob maxaa loogu tabaabushaysanaya? Bitoobati, tooba iyo noqoshay alle rujuuc saadiqatin oo laga dhab sheegay oo laga run sheegay. Atoobatu taasaa loo baahanya. Dariiqu lfalaaxi, toobadu sideedaba waa jidka liibaanta, waddada liibaanta lagu gaaro, tu adduunya tu aakharaba tan lagu gaarihayo waa alla u laabasho iyo toobakee weeyaan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allaahi, watuubuu u tooba keena, ilallaahi, alla jihadiisa iyo xaggiisa iyo dhankiisa, jamiican saad u dhantiin, amaa dunuub oo dhan ka tooba keene, jamiican ee dhammaantiin. Yaa ayuha nnaasu dada weeyaan, amaa jamiican ee jamiica dunuubi saqiirihaa wa kabiiraha, teeda waaweyn iyo teeda yarba dunuub oo dhan ka tooba keena, ka soo laabta. Ayuha almu'minuuna, yaa ayuha almu'minuuna, dadka Allaha lahayo, cidda Allaha lahayo waa kuwa mu'miniinta Ilaahay iyo qiyaamaha iyo rasuulka iyo maaragtay awaamirta Ilaahay kuwa rumeeyey wey, waa mu'miniinta weeyaan. Gaaladii iyo cusaadii iyo munaafiqiintii kuma jiraan weeyaan. Ayuha almu'minuuna, yaa ayuha almu'minuuna, mu'miniin, lacallakum waxaad dhab ku tihiin oo aad ku cad tihiin oo aad xaqiiqa ku tihiin oo aad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad guulaysataan oo aad liibaantaan, oo adduunya aakharaba inaad liibaantaan, danta aad leedihiin inaad gaadhaan, taasaa maaragtay ee maxaa quraaye ayaad mudan tihiin. Saasuu leeyay. Rawaa Muslim, Imaamu Muslim wuxuu soo saaray can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar radia Allahu canhuma, xadiid Cabdullahi ibni Cumar uu soo saaray. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cumar: qaala rasuul lahi wuxuu sal alla alay wasalam: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu, tooba keena, Ilaahay u laabta. Toobadu waa rujuuc, wixii lagu jiray oo laga baxo oo laga soo laabta weeye, dariiqii lagu socday oo laga soo jeesta. Ilallah, Ilaahay xaggiisa u tooba keena. Fa innii aniga oo Nabi Maxamedo atuubu, waan tooba keena, fil yoomi, maalintii, ilayhi, ilallaahi, maalin kasto, daily, maalin kasto, ilayhi Allah ayaan u tooba keenaa, 100 mara, 100 jeer. Riwaayad kalena waxay ahayd 70 jeer. Marka xisaab isma burinayaan, isma anfinayaan, iskama hor imaanayaan. Haddii tirada maarata isma duqayso, isma buriso. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood inay 70 jeer, maalmaha qaarkoodna 100 jeer. Fa innii anigu atuubu, waan tooba keenaa wili rasuulku, filyoomi, maalintii, ilayhi Allah xaggiisaan u laabtaa oo u tooba keena, 100 maratin, 100 jeer. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay. Ya waliyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara, Ilaahay uu yidhi wax lagu heestamana waa lagu nadiifiyey. Ayaa khushuuc iyo tawaaduc iyo shukri iyo xamdin iyo Alla nicmadiisku mahadinteeda ayaa le 100 jeer baa maalin kasta daily ayaan Ilaahay u tooba keenaa oo astaqfir Allah, astaqfir Allah wa atuubu ilayk, astaqfir Allah yira oo istikfaarsa oo Ilaahu ii dambi dhaaf yira. Annaga oo shaatiga iyo macawistana iyo sarwaalkanaga iyo diracanaga iyo jalaabiibtana iyo waxana koobahanaga oo dhanbo Dunuub ay ka wada buuxda, annagoo dhanbu dembi wada soconnaa, ka waran xaggee joognaa weeyaan. Marka waxaa laga qaadanayaa intaa marka xajka markii loo socdo in ayadoo mar kastaba toobakeenku uu waajib uu yahay in maxaa uu idhaahay la tooba keena, la isnadiifiyo. Qofkii oo nadiif ah waa inuu meesha ka baxaa. Taasaa xadiidka laga qaadanaya. Qodobka labaad waxa weeye raddulmadaalim, wixii dulmi oo kula jiro oo lagugu leeyahay, amaa tu bani aadam aad ka gashay ha ahaad, amaa tu naftaada, amaa tu Ilaahay aad ka gashay, wixii madaalim hadday xoolo tahay, hadday afnagaadna tahay, hadday gacan tahay, hadday wax isdabamarin tahay, haddee maxaa wixii madaalima oo lagaa taban hayo oo dulmi ah, waa inuu qofku iska celiyaa, waa inuu iska nadiifiyaa, iskilingareeyaa, isnadiifiyaa. Taasaa aadaabta xajka ka mid ah lagu aqbali hayo oo kuugu shaqaynhayo. Fa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari can Cabdillaahi bni Cumar Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab radia allahu canhuma, asaga aabiu Allah ka raali noqday, can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: aldulmu dulmigu, dulmiga iyo xadgudubka, dulumaatu waa mugdiyaalo, yooma alqiyaamati, maalinta la isxisaabihaya oo day of judgmentiga oo la isxisaabihaya oo laysa soo saarayo, maxkamadda cadaaladda la imaanaya, Ilaahay hortiisa lasoo tubanaya, lagu soo aruurihayo, mugdiyaal buu qofka ku noqonaya dulmiguu adduunyada ku samaynaya. Ha ama dulmu lcabdi linafsi oo dulmu lcabdi lilcibaad oo dulmu lcabdi Allah, Ilaahay uma Ilaahay uu dulmiyey ama addoomaha uu dulmiyey ama naftiisa uu ka galay, tee doonta ha ahaatne waddadii Siraad, maxfalkii, meeshii, garoonkii, jidkii Siraad oo la marahayay, wixii oo dhanba mugdi bay kugu noqonaya. Markaasuu qofku jahanamo ku hoobanaya, ilaa waxba uma jeede, waa gab weeyaan. Nuur iyo wuxuu iftiisanay, ilaa qof kastaba camalkiisuu buuntada ku gudbihayaa oo nuur u noqonaya oo nal u noqonaya. Nal kaliya iftiin kale oo meesha ka shidan ma jiro. Qof kastaba camalkiisa toosh iyo matromakis iyo faynuus iyo nal trig u noqonayo. Adulmu dulmigu dulumaatnu, ha halkii dulmi dulumaad fara badan ayuu isu bedelayaa yooma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Marka taana in maaragtay laga nadiif laga noqdo oo laiska kilingareeyo oo laiska hagaajiyo weeyaan ayaa laga qaadanaya. Rawaa Muslim fi saxiixi can Abi Darin radia allahu canhu can inabi sal alla alayh wasalam fiimaa kii baa leedahay rawaa uu wariyey, fiimaa xadiidkii ama fiimaa qisadii, fiimaa xadiidkii rawaa uu wariyey rasuulku uu ka wariyey, can illaahi, Ilaahay uu ka wariyey, waa xadiisu qudsi eh, Ilaahay uu ka wariyey tabaaraka wa tacaala, tabaaraka sarreey oo khayrkiisu badan yahay, wa tacaala makaankiisa iyo sharaftiisa iyo awooddiisa intuba kor ahaatay, annahu Alle, annahu Ilaahay qaala wuxuu yidhi Alle: yaa cibaadii, addoommahaygow, innii aniga oo Ilaahay xaramtu waan xaaraantimeeyey, waan mamnuucay, aldulma dulmiga, calaa nafsii naftayda inaan isla dulmiyo ama naftayda maaragtay makhluuqayga aan dulmiyo waan ka xaaraantimeey, anaa iska xaaraantimeeyo iska mamnuucay. Wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid wey, Rabbigaa ma ahani addoomihiisa kii dulmiyo. Innii anigu xaramtu waan mamnuucay, waa xaaraantimeeyey, adulma dulmiga, calaa naftii naftayda inaan wax u dulmiyo ama isa dulmiyo oo dulmi aan geesu yidhi Alle. Wa jacaltu waan yeelay, baynakum dhexdiinana waan ka dhigay, muxaraman mid la xaaraantimeeyey. Dhexdiinana inaad isdulmisaan oo isku xadgudubtaan waxaaraan baan ka dhigay. Ee falaa tadaalamuu, ha isa dulminina, ha iskhayaamina, ha isa dulminina, ha isku xadgudbina, ha yaana isku xadgudbin oo yaana isa dulminin, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum saad u dhan tihiin dhammaantiin, daalun kuwa habaabsan oo ambaday ayaa tihiin oo lunsan oo xaqii iyo wanaaggii iyo wixii loogu talageliyay shaqadii loo dhiibay iyo maaragtay ka fakaday oo ka ambaday oo ka lumay ayaa tihiin oo garab maray. Ilaa man hadaytu, ciddaan anu hanuuniyey mooyaan oo aan waafajiyey. Ee fastahduunii, hanuun iyo hidaaya iyo waafajin iga barye oo Ilaahay ouna hanuuni dhah, xaqana waafaji. Ha ciddaan anu hanuuniye mooyaane cid kale oo hanuun sheegan karto ama kasban karto ma jirto, ama hanuun ee weydiisanayso Hebelow amaa sheekh hebelow amaa Nebi Muxamedow amaa owliya Allah amaa malaagiyey amaa awowow la hanuuni dhees ma jirto. Qofkan anu hanuuniyo baa hanuunsan. Fastahduuni, hanuun iga dalba oo i weydiista, ahdikum, waa idin hanuuninayaa. Ha yaa cibaadii, addoommahaygo, kullukum saad u dhan tihiin jaa'icun kuwa baahan baatiin oo macluul u dhammaanaya iyo baahi iyo faqri, ilaa man adcamtuu, qofkaan anu quudiya mooyaan oo cunto siiya oo nafaqa siiya oo irsaaqada u sahla mooyaan. Fastadcimuunii, cunto ani in weydiista iyo raashin iyo waxaad ku noolaataan in weydiista, in warsada. Haa, anaa idiin sahlahay, anaa idiin fududaanaya, anaa idin siinhayo tacab la'aan, wixi la'aan anaa idin siinhayo. Ee ani in weydiisa, cid kale ha weydiisanina. Ha odhanina aaw reer galbeedkii iyo aaway caalamkii iyo aaway reer hebel iyo aaway Yurubiyaankii iyo aaway Westerlandkii iyo reer galbeedkii caalamkii. Maanta Ilaahay aawe, Ilaahay hana caawiyo ma jirnee, caalam buu soo gurmada, aaway adduunyadii baa la leeyahay. Taawa waa shirki iyo dulmi Ilaahay la dulminayo oo xaqiisii iyo wuxuu asagu lahaa cid kale loo weecinhayo, wey loo wareejinhayo. Udcimkum, waa idin quudinhayaa, anaa cunto idin siinaya, ani in weydiista, haa, ani i barya. Yaa cibaadii, addoomaygiyo, kullukum saad u dhantihiin caarin, waad qaawan tihiin, waa dhar la'tihiin, haa, ilaa man kasawtu, ilaa marka qofkaan anu marashiiya mooyaan oo anigu maanta cawradiisa aan astura mooyaane. Fastaksuunii, iga xirasha, iga aratir dalba, ani aratir iyo xirasho iyo libis, cawradiinna waxaad ku asturataan ya aad ku cibaadadiinna aad ku gudataan, aad isku asturtaan, ee ani in weydiisa. Ilaa man kasawtu, qofkaan aan u marashiiyo mooyaan oo aan u dhixiro, aan u libisa mooyaan oo aan aratira mooyaan. Ee fastaksuunii, aratir iyo aradeel iyo libis aniga in warsada, ani in weydiista. Aksukum, anaa idin marashiinaya, anaa idiin xirhayo oo waxaad wax ku iibsataan, maal dhammaan dhar ka samaysataan, anaa idiin sahlahayo. Yaa cibaadii, addoomahay ow, innakum idinku tukhdi'uuna, waad gefaysaan, waad dambaabaysaan, gef iyo dembi iyo khalad baad ku dhacaysaan, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintiiyo. Habeen iyo maalin waxaad dhex dabaalanaysaan oo dhex maquuranaysaan oo aad ku qabaysanaysaan ficlan wa qowlan wa ictiqaadan dembi, gef iyo khalad ayaad ku jirtaan iyo dunuub iyo macsiyo. Innakum idinku tukhdi'uuna, waad gefaysaan, waad dambaabaysaan, bileyli, habeen iyo wanahaare, 24 saac, habeen iyo maalin. Wa ana anigu akfiru dunuuba, wa ana anigaa akfiru kii dhaafo ahay addunuuba, dunuubta anigaa dhaafo, jamiican, see u dhantahay, teeda weyn iyo teeda yarba. Ee fastakfiruunii, aniga dembi dhaaf iyo cafis iyo musaamxa iyo warsada oo in weydiista, cid kale ha weydiisanina. Jamiican, dhammaan. Fastakfiruunii, teeda yar iyo teeda weynba, walow shirki Allah ka yeele eh, maaragtay, waa idiin dhaafayaa eh in weydiisa. Akfir lakum, waa idiin dhaafayaa gefka iyo qaladka aad gasheen, waa idin dhaafayaa. Yaa cibaadii, addoomay oo inakum idinku lam tabluquu, ma gaaraysaan, darii, aniga inaad idhibtaan, inaad wax ii geysataan, jiritaankayga iyo awoodayda iyo qudradayda iyo sharaftayda iyo cizigayga inaad maaragtay aad wax u dhintaan. Haddaad si kasta isugu daydhaan ma awoodaan, ma gaaraysaan darii, aniga inaad i dhibaateysaan, ha oo fatadaruunii, markaa aad i dhibtaan oo dhibaato aad ii geysataan, ma gaaraysaan, ma awoodaan. Walan tabluquu, ma gaaraysaan, nafcii, inaad wax itartaan oo cizigay iyo sharaftay iyo karaamadayd iyo awoodayda aad wax ku siyaadisaan. Haddaad si kasta ii adeecdaan oo hal qof oo kale aad noqotaan, maaragtay, waxba ima anfici kartaan, mana i dhibi kartaan, waxaad igu kordhinaysaan male, waxaad iga nusqaaminaysaanna male. Oo fatanfacuunii, anfactaan, aad wax itartaan oo aad wax itaarataan. Haa, adeeciddiino aniga sharaftayda iyo cizigayda iyo awoodayda waxba kuma siyaadinaysa. Caasinimadaad caasinaysaan iyo waxaad samaynaysaan iyo shirkiga iyo wax kastaad ii samaynaysaan Ani awooddayd iyo maaragtay wixigayti hoos uma dhigayso, waxba kama dhimayso. Yaa cibaadii addoomeedow, low anna awalakum ka idinku horreeya oo Nebi Aadam ah ama ummadihii ugu horreeyey, low anna awalakum ka idinku horreeyey oo Nebi Aadam ah, wa aakhirakum ka idinku dambeeya oo Nabi Maxamed iyo qoomkiisa ah, ama qiyaamaha ka idinku dhimasha dambeeya, dhalashada kii idinku abuuris horreeye oo Nebi Aadama iyo adduunyada intay jirto qofka markii qiyaamaha buunka la afuufo ugu dhimasho dambeeya oo ugu nolol dambeeyo, intii u dhexeyso oo makhluuq oo bani aadama haddaad isu tartaan, aad meel isugu tagtaan, wa insakum insigiinna wa jinnakum jinnigiinna, kaanuu haddaad ahaataan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, ninka idinku taqisan, idinku cabsi badan, idinku alla caabuditaan badan, idinku dhoorsoon badan, idinku waraxsan oo kale qalbigiisa haddaad wada yeelataan, idinku mudeecsan, adeecsan, alla idinku adeeci og, low anna awalakum ka idinku horreeyo oo Aadama, wa aakhirakum ka idinku dambeeyo oo Nabi Moxamed iyo qoomkiisa, amaa ka idinku dhimasho dambeey, wa insakum insigiina bani aadamkiina, wa jinnakum jinnigiina, kaanuu haddaad noqotaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxid, hal nin qalbigiisa oo kale aad yeelataan oo minkum idinkani ka mid a, maa zaada ma kordhinayo, ma siyaadinayo, daalika taqwanimadaa iyo adeeciddaa iyo midnimadiinaas fii mulkii awoodayda shay-an waxba kuma kordhinayso, wax ay ku kordhinaysa ma jirto oo ku siyaadinayso fii mulkii boqornimadayda iyo awooddayd iyo maamulkayd waxba iguma siyaadinayso. Yaa cibaadii addoommahaygow, low anna awalakum ka idinku horreeya, wa aakhirakum ka idinku dambeeya, wa insakum insigiina, wa jinnakum jinnigiina, kaanuu haddaad noqotaan calaa afjuri qalbi rajulin waaxidin, ninka idinku faajirsan, idinku munaafiqsan, idinku gaalsan, idinku tatigtoorisan oo idinku faajirsan, haddii aad wada noqotaan qalbigiisa oo kaleeto, maa naqasa ma nusqaaminhayo daalika faajirnimadaas aad ka midowdeen oo ku midowdeen min mulkii awoodayda shay-an waxba kama nusqaaminayo, waxba kama dhimahay. Yaa cibaadii addoommahaygow, low anna awalakum ka idinku horreeya, wa aakhirakum ka idinku dambeeya, wa insakum insigiinna, wa jinnakum jinnigiinna, qaamuu haddaad istaagtaan fii saciidin waaxidin, hal garoon, hal bannaan, hal erboor, hal yaadi, hal meel ah, hal batala, hal ban haddaad isugu imaataan, hal meel oo bannaan oo garoon ah haddaad isku soo aruursataan, isugu habarwacataan, oo fa sa'aluunii aad is-su'aalataan, yaa oo fa acdaytu aan siiya, ama fa sa'aluunii ay is-su'aashaan intaasoo dhan, oo fa acdaytu aan siiyo kulla insaani qof kasto mas'alatuu weydiisashadiisa, wuxuu i weydiisto i warsade aan siiyo, maa naqasa ma nusqaaminaya daalika waxa uu i weydiistay amaa waxaa aan bixiyey oo aan siiyey mimaa cindii wixii agtayda ku sugan waxba kama nusqaaminaya, ilaa kamaa sidii si lamida inuu uga nusqaamiyo mooye, ilaa kamaa sidii si la eg yanqusu uu ka nusqaamiyo, uu ka dhimo almikhyad, maasha siwanka la yidhaha ee dharka lagu tosho ee irbadda ah, irbaddu see uga dhinto oo uga nusqaamiso si lamida inuu uga nusqaamiyo waxa agtayda yaal mooyaan. Idaa udkhila markii irbaddaa la geliya albaxra badweynta saa loo dhimbiyo oo la geliya, see irbadaasu ee badda wax uga nusqaamisa si lamid ah. Irbad marka waa la ogya oo bir ah oo meela wax ku soo qaadana aan lahayn oo shuban oo sidaa badda loo dhimbiyey oo saa loo geliyo oo laga soo saaray, maxaa qoyaanoo ka soo raac ma jirta weeye. Sida irbaddaas ee badda waxba uga nusqaaminaynin, irbad bad la geliyey oo kaleeta, dhammaantiin haddaa hal meel isugu imaadaan oo aad wax weydiisataan oo idin wada siiyo, qof kasta wuxuu ku qanco iyo wax ku filan, wax agteedna yaal waxba kama nusqaaminaysaan. Sidaa irbaddaa waxba uga nusqaaminaysa, ama irbaddaa sidaa wax uga nusqaaminaysa si lamid waxba kama nusqaaminaysa weeyaan. Ha yaa cibaadii addoomaygo, innamaa hiya taasu acmaalukum acmaashiina weeyaan, acmaashiina tusaalaheeda weeyaan. Uxsiihaa waa idin xisaabahayaan, waa idin tootalinayaan, waa idin jamcinayaan. Ha Acmaashiinna oo dhan, teeda xun iyo teeda wanaagsan, haddaad meel isugu wada keentaan oo teeda wanaagsanna igu adeecdaan, sida irbaddaa badda la geliyey ee waxba badda ay uga nusqaaminaynin ayay aniga maaragtay waxba adeecintiina ii siyaadinaynin. Haddaad i caasisaanna, sida irbaddaas badda la geliyey eena waxba biyihii badda ayna uga nusqaamin oo waxba uga dhimin ayay acmaashiina shar iyo khayrkeedu midna eena waxna ii siyaadinayn, waxna ii dhimaynin. Taasaana la idiin koobay oo laidiin tira koobay. Ha uxsiyaa ama waa idiin dhig, waa idiin kaydinayaa lakum idinka, wayna idin hortaan, waa idin hortaan. Uma uufiikum, waa idiin bojinayaa, waa idiin oofinayaa iyaaha acmaashiina waxaad shaqaysataan shar iyo khayr waa idiin fulinayaa ayada oo dhammaystiroo waxba ka dhineen. Uufiikum waa idiin bojinayaa, waa idiin oofinayaa, waa idiin gudihayaa, waa idiin dhammaystirayaa iyaaha acmaashiina. Faman wajada qofkii helooda khayran khayr qofkii helooda oo acmaashiisii wixii loo koobay oo laga qoray shar iyo khayr wixii ile wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wey. Iqra kitaabaka alyawma kafaa binafsika alyawma xasiiba wey. Kitaabkaaga aqra, isagaa maanta xisaabiya wax kasto ayaa kuugu filan. Faman wajada qofkii hela khayran khayr wixii laga qoray oo laga aruuriyey oo buuqa ugu qoran raboodka maalin kasta laga gudbinayo malaa'igtu, falyaxmid illaaha, ha ku xamdiya teeda khayrka. Waman wajada qofkii arkooda oo hela gayra daalika waxaana wanaagsaneen buuggiisa ka hela kitaab ilaahay uu leeyahay, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya wa ama man uutiya kitaabahu waraa dahri fasawfa yadcuu thubuura. Ilaahay uu yiri ha kii bidixta looga dhiibana waa u dhammaatay, waa halaagsamay, inuu kala furo oo fiiriyo uma baahnaba, waa asxaabu shimaale, waa ehlunaar wey. Kii midigta laga siiyana markaasuu odhanaya ii arkay shahaadadayda, kitaabkayga. Qof kasta farxad intee ka badan qof kastuu tusihaya. Falyaxmid illah, ilaahay ugu xamdiya khayrkaas. Ilaahay baa waafajiyey oo siiyey oo ku hanuuniyey. Waman wajada qofkii arko kitaabkiisa ku arka hayra daalik wax shar oo xumaan oo aan khayr ahayn, falaa yaluumana, yuuna eedeenin, yuuna eedeenin, yuuna canaananin, yuuna eedeenin, yuuna qabsanin ilaa nafsahu, naftiisa mooyaan. Ha waxaanaa liigu sameeyey iyo waa lii khayaamay iyo waa lii dulmiyey iyo waa liigu xadgudbay iyo xaqaygii baa la duusiyey oo meel kale la mariyey iyo waxaan anuma shaqaysanin iyo yuuna odhanin, yuuna dhihin. Falaa yaluumanna, yuuna la dagaalamin oo la dagaalamin oo la dagaalamin oo yuuna eedeen oo yuuna qabsanin, yuuna haydaanin ilaa nafsahu, naftiisa mooye. Asagu ha iscaraan, ha is eedeey. Qaala wuxuu yidhi Saciid, kaana wuxuu ahaa Abu Idriis Alkhawlaani idaa xadada markuu ka sheekeeya bi hada alxadiid, xadiidkan, jathaa jilbuun jathaa uu ku fariisan jiray, uu ku taagsan jiray calaa rukbatayhi, labadiisa jilib, labadiisa low. Markuu xadiidka fariisa uu sheegi jiray, uu akrin jiray. Ya Saciid wuxuu ahaa, Saciid wuxuu yahay Abu Idriis Khawlaani, xadiidka markuu akrinayo oo dadka ku wacdinaya maa uu akrinayo, labada jilib buu dhulka dhigan jiray oo cuskan jiray, jilbihiisuu taagsan jiray, cuskan jiray labada jilib. Bi hada alxadiid markuu sheegaya jatha uu jilba dhigan jiray, uu jilba jabsan jiray, jatha uu jabsan jiray calaa rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu laaban jiray, labadiisa jilib buu cuskan jiray. Saxiixu Muslim baa xadiidkaa soo saaray, waa xadiis saxiix. Qodobka saddexaad oo aadaabulxaj ka mid ah, annafaqatu alxalaal. Waxaad ku xajinaysid, aad tigid ku goosanaysid, aad sahay ka dhiganaysid, hoteel aad ku kiraysanaysid, hadiyad aad ku gowracaysid, diyaarad aad ku raacaysid, hadiyad iyo wixii aad ku soo iibsanaysid dad ugu soo iibinaysid, aduu aad wax ku soo gadanaysid, aad sadaqaysanaysid, kulli waa inay xalaal yihiin. Waa inay shubhe iyo madmadow iyo xaaraan iyo wax kireedid iyo ribe iyo meelo baas iyo bililaqa iyo laaluush iyo xatooyi iyo wax isdabamarin iyo Waa inaana maaragtay baad iyo wax lagu keenay waa inayna ahayn kasab xalaal oo dayib. Ilaahay waa dayib, waxaa dayib aheenna ma aqbalo. Waa inuu yahay waxaad bixinayso oo aad isticmaalayso. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu. Ama meel xalaal oo aad xaaraan oo aad ka shaqaynayso, warshad oo doofaar iyo khamri iyo tubaaki iyo sigaar iyo lagu gado ama aad ka shaqaysa, ama warshad oo waxaas leeyo hilib doofaar iyo khamri iyo soo saaraysa, aad raseysid, aad waxaysid, ama baabuurkaaga iyo taraagaaga aad ku rartid, aad ku qaadid, lacag lagu siiyo, ama tagsiga aad maaragtay aad ku qaadid, aad ku rartid, aad tiraa ani manaa cabahaya, gaalkan isagaa iibsada, isagaa cabay, manaa cabay, maxaa iga gale? Mana u qaada, ha gacanta kuma taabanin oo gaariga uguma saarin oo gaariga lagu wada oo adiga malihid, adaa iska leh sooma, adaa u daraaf gareenaya mo, gaariga adaa lagu xamaanaya sooma. Ha taasaa hadhow tigi lagu goosanaya, lagu xajinaya, lagu cibaadeysanaya. Dee waa adoo yidha kaadida iyo xaarka maadna baraafuun iyo qabeys ka dhiganaya, ilaahayna ma aqbalay. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul lah sal allahu alayh wasalam: yaa ayuha annaasu, dadow, dadow, ina Allaha eebba alla weyne dayibu waa wanaagsan yahay, waa dayib weeye, nusqaan iyo dhaliil iyo shubha iyo ceeb iyo midna malaha iyo dhaliil. Laa yaqbalu mana ogolaanaya, mana aqbalahaya, saaxiibkeeda kama aqbalaya saaxibu alcamal ilaa tayiban, camal saalaxa mooyaan, wax saalaxa mooyaan. Waxaanan xalaal ahayn oo tayiban ahayn oo xalaal aan ahayn oo madmadow iyo xaaraan iyo shubha iyo ee ku jirto, midna Ilaahay kama sawaabsiina, Ilaahay looguma dhowaanayo. Ma sadaqaysan kara, masaajid kuma darsan kara, kuma dhisi kara, qaraabo maadna kuma xariirin kara, ma cuni kara, ma cabbi kara, kuma xidhan kara. Waka waa taraash iyo xaar. Qof yidhaah waan cunaya cuntadii oo hilibkii iyo bariiskii iyo caanihii iyo biyihii oo yaan yidhaah aniga xaarkan iyo kaadidan baan isticmaalahayaa oo cunahaya, yiri way la mid tahay. Waan ku weysaysanaya kaadidayda, biyana ma rabay, kaadidaydaan ku weysaysanaya oo ku tukanayaa, ma laga aqbalhayaaye? Ilaa maaragtay weysada dahaara la rabaa, biyo daahira baa la rabaa ku qubaysat, ku weysaysat. Haddaad tiraa kaadi baan koomba ku horin oo ku weysaysan, wejiga ku dhaqanaya, ku weysaysanaya, ku tukanaya, dee yaa loogu tukanayaa wey? Yaa kaa aqbalahaya wey? Ina Allaha Ilaahay tayibu waa wanaagsan yahay, waa wanaag badane. Laa yaqbalu mana ogolaanaya inuu ka sawaabsiiyo, ka ajirsiiyo, ilaa tayiba, wax oo tayiba mooyaan. Wa ina Allaha alle amara wuxuu amray oo faray almu'miniina, dadka mu'miniinta, nimanka mu'miniinta, dumarkuna waa lamide. Haddii rag la sheego dumarkuna annisaau shaqaaqu rijaal wey, waa ragga jeexoodii weeyaan, yaa laga abuuray qayb ka mida weeye, haweenku raggay ka mid yihiin. Ilaahay maadna mu'min iyo mu'minad waxaan xalaal ahayn, waxaana mubaax ahayn oo sharcigu banneen lagama ogola, Ilaahay looguma dhowaan karo. Wa in Allaha Ilaahay amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu faray bimaa amara bihi lmursaliina, rususha wixii uu amray oo cuna oo cabba oo sameeyo Ilaahay ugu dhowaana uu rususha uu yiri, nabiyaasha uu ku yiri, ayuu mu'miniintiisana faray. Waa isku mid wey. Faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha rusul, yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu cuna min aqayibaati, waxa xalaasha xaggiisa wax ka cuna, xalaasha cuna, wacmaluu camal fala, saalixan, camal suuban oo saalax ah oo Ilaahay raalli ka yahay, oo kii Ilaahay uu idiin diray, idin amray, idiin caddeeyey, kitaab uu idinku soo dejiyey, kii raaca oo Ilaahay uu yidhi: ina haadaa siraatii mustaqiimun fattabicuuhu uu yidhi, kaas camal fala, camal saalax. Dee camalka saalaxa waa inuu kitaabka iyo sunnada waafaqsan yahay oo daliil leeyahay. Sheekh hebel maasaa yidhi iyo culimmadu saasay yidhaahdeen iyo saasaan maqli jiray iyo haa, wax shaqaynaya ma aha, wax shaqaynaya ma aha. Wacmaluu camal fala saalixan, camal wanaagsan oo saalixo Ilaahay loogu dhowaanay. Innii anigu buu yidhi Alle bimaa tacmaluuna, waxa aad camal falaysaan, siran wa jahran, waxaad la jahraysaan iyo waxaad qarsanaysaan, caliimun, xog ogaal baanu ahay, waan ogsoonahay.
Bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan oo suubinaysaan oo aad ku dhaqmaysaan, caliimun, waxba igama qarsoono, wax iga qarsoomi iyo wax iga fakan male, kii ogsoon baan ahay oo xog ogaal u ah. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayow, kuluu cuna, min tayibaatin, xalaasha xaggeeda wax ka cuna, maa rasaqnaakum, wixii aan idinku irsaqnay kiisa xalaasha ah wax ka cuna. Uma dakara, markaa kabacdi wuxuu ka sheekeeyey oo tusaale uu ka bixiyey iyo inay dadku wax fahmaan, arrajula, nin buu ka sheekeeyey, yuqiilu, ku dheeraanayo, asafara, safar dheer galahayo, safar aad u dheer ayuu galahayaa. Safarkuna qidcatu min alcadaab wey. Ashcasa baalee, ninkaasoo maaragtay diif iyo basaas iyo dhibaata ka muuqatiyo ilgo ildheeraasho, ilaa safar dheer buu galay. Rajulkaasoo yuqiilu, ku fogaanaya oo ku dheeraanaya, masaafo dheer u safraya, asafar, safarka ku fogaanaya, ashcasa baa leeda, oo basaasan oo busaaraysan oo diif ka muuqdo iyo rafaad, aqbaro baa lee, bus badan iyo habaas badan, leexa badan ka muuqato, boor fara badan das intaasag oo kulansaday. Yamuddu, wuxuu taagahayaa, cirku u taagahaya, yadeehi, labadiisa gacmood, ila samaa'i, samaduu u taagaya, kor buu u taagaya, ilaa Allah kor jire, cirkuu u taagaya labadiisa gacmood. Waana musaafir, dhibaataya rafaadna waa ka muuqda. Hadduu rabo xaj ha u socdo, hadduu rabo cumro ha u socdo, hadduu rabo jihaad ha u socdo, hadduu rabo qaraabo salaan ha u socdo, waa waxyaalaha ugu ajir badan oo loo safro. Markaasuu wuxuu leeyahay asagoo gacmihiina taagay oo musaafir ah, musaafirka xilligana waa xilliga ducooyinka la aqbalo wey ee mustajaabo tahay ee aqbalka ugu dhow tahay qofka markuu musaafir ka yahay, hadduu naftiisa u duceysanaya, hadduu cid kale u duceynaya. Yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay, khaaliqow, khaaliqow, rabbiyow, barbaariyow, naxariis badnow, waxaas iyo waxaasaan ku weydiisa, ilaahow i aqbal, ilaahow muraadkayga aqbal, ilaahow baryadayda aqbal, ajiib ayuu leeyahay. Gacmuhuu taagahaya, qoraxduu taagay. Ayadoo saas ee tahay oo sidaa xaaladdaa uu ku jira, Allana uu gacmaha u taagay u horsanaya, Allana la yidhi qofkii gacmaha u taagta uu ka xishoodaa gacmihiisa oo maran inuu ku soo celiyo oo wax la'aan uu dhigo, ha dhowaadna ha fogaadne, Alla uu ka xishoodaa qofkii gacmaha u soo taagta wax la'aan inuu dhigo. Ceeb iyo waxay u tahay nusqaan iyo dhaliil, waa ka nasahaya. Wa madcamu, waxa uu cunahayo markuu sidaa Ilaahay u barya, safarka uu ku jiro, gacmahana taagahay, xaaraamu, wuxuu cunahay oo sahay u wadna, amaa guriga markuu joogay ama hadhow uu safar yahay, waa kasab oo xaaraan. Wa mashrabu, waxa uu cabayo oo dhamayo sharaabku, xaaraamu, xaaraan wey, lacag xaaraanaa lagu galay, meel xaaraanaa laga soo shaqeeyey, uu ka soo shaqeeyey. Wa malbasu, dharka uu xiranaya oo uu ku libisan yahay, xaaraamun, waa xaaraan, lacag xaaraanaa lagu soo iibsay. Wa qudiya, waxaa lagu gardaadiyey, waxaa lagu alqariyay, waxaa lagu habay markuu saa u dhashaybo masaasadii afka loo saara caloosha hooyada markuu ka soo baxay, bilxaaraam, biyo oo xaaraan ama caano oo xaaraan, ama caanaha uu naaska hooyadii ka nuugayo, waa caano oo maaragtay ku baxay oo ku yimaaday xaaraantii lagu masruufaya islaanta. Waqudiya, waxaa lagu alqariya, bilxaaraami, xaaraan. Fa anna, arrintu waa yaabe, waa cajiib, waa abankaag. Fa annaa, sidee ah, waa xaalad cajiib oo yaab leh, yustajaabu, loo ajiibaya, lidalik, arrintaasoo jirta owgeed, ama lidaalika rajul, qofka asaga shaksiga see baryadiisa loo aqbalaya oo ugu fikiray oo ugu damcahaya oo ugu rajeynaya oo ugu talagalay inuu Alla uu baryadaa ka aqbalo, uu wax ku siiya? Suurtagal maa, waa mustaxiil wey. Fa annaa, waa yaab eh iyo waa abankaag eh. Fa annaa, sideebaa, yustajaabu, loo ajiibaya? Lama ajiibayo wey. Waa istifhaam inkaari ah weeyaan, ma jirta wey, never.
Lidaalika baa leedahay arrintaa jirta awgeed ama lidaalika qofkaas arrintaa ku sifeysa. Marka qofka waxaa laga qadanaya xadiid qofka muslimka ee muminka kasabkiisa wuxuu cunahay, hoygiisa, makaankiisa, libiskiisa iyo wuxuu sadaqaysanayo inay wax xalaal oo mukhlisa ay yihiin. Qodobka afraad waa aadaam alxaj ka mid alikhlaas, waa ikhlaas weeye, nadiifin, barax tirin oo la barax tiro fi lxaji, xajka baa leedahay ikhlaas inuu yaho istustus iyo xaaji iyo xaajiyad iyo hal wiilaa waa inaana ahayn. Isticdaalan waa inuu u diyaar garooba, watajahuzan waa inuu sahay qaadna, iyo wa adaa'i sidii loo waa inuu u sahay qaadna oo sahay oo xalaal u qaadna oo u diyaar garooba toobni iyo wixii loogu talagalay iyo cilmigii iyo aqoontii. Iska aad xoolaha leeyahay xataa iska aad ma aha e xajka wuxuu ku buri iyo wuxuu ku ansaxayo, sunnadiisa iyo waajibkiisa iyo makruuhiisa, cilmigeedii waa inaa halhal u taqaan. Shay kasto intaanad sameynin ka hor cilmigiisii waa inaad barataa oo diyaarsataa. Salaad, soon, sadaqa, xaj, jihaad, wax kasta oo dhaqdhaqaaq oo aad samaynaysa, walow neefta sankaaga ka soo bixiya afkaaga Allaha yeele, cilmigeeda waa inaad taqaan. Haddii kalaase waa hal facaa lagu lisay. Fa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ana rasul lah sal alayh wasalam qaala wuxuu yihi: alacmaalu acmaasha, hoosha iyo waxqabadka iyo ficilka actionka la qaadaya, cibaadada la suubinaya, kaa'inatu waxay ahaatay biniyat, bimajii'i niya, niyadii in lala yimaada. Camal biyaa niya lama aqbalay, niyo oo weliba khaalis oo Ilaahay darti loo sameynay. Waxaad u niyeysatay uunbay noqonaysaa. Waxaad afka ka sheegaysid iyo waxaad niyeysatay hadday iswaafaqi waayaan, niyaduna gooni ednay, afkana wax kale dadkaad uga sheegaysid, Ilaahay maaragtay niyadaada wixii ku jiri ayuu og yahay, ficilkaaga ma fiirinayo. Biniyaati bay ahaatay, niyadday ku dhisan tahay. Niyadoo sax noqoto camalkuna sax buu noqonayaa. Niyadda ka kaxadday noqoto wax kale iyo meelo kale aan la aaday, camalkaagan iyo waxaad afka ka sheegaysid iyo waxaad sheeganaysid iyo waxaad asuubinaysid oo ficilka ah wax ka soo qaad ma leh. Walikulli imri'in, qof kasto, shaksi kasto, fardi kasto, maana waa wixii uu niyeystay beddelkiisuu leeyahay, wixii uu u niyeystay beddelkiisuu leeyahay. Faman kaanat hijratu, hijradiisu qofkay tahay ilallahi, Ilaahay darti, dhoofkiisa iyo tahriibkiisa iyo dhoofkiisu qofka uu yahay Ilaahay darti, waddankiisi iyo deegaankiisii iyo dadkiisii iyo meeshii laga oqoonaa laga garan jiray, qofku wuxuu uga tagay oo uga dhoofay, uga tahriibay Ilaahay darti qofkee tahay iyo wa rasuuli, rasuulka iyo Ilaahay awaamirtooda iyo ayaga dartooda, sunnadooda iyo kitaabkooda iyo caqiidadooda iyo diintooda iyo awaamirtooda meel lagu fuliyo uu xor ku helihayo uu xaradaygeeda hadduu u baxay, u dhoofay, u tahriibay, fa hijratuhu, hijradiisu, dhoofkiisa, tahriibkiisu ilallaahi wa rasuulihi ayay u dhaceen, ayaga dartood buu u sameeyey. Rasuulkuna waa u shafeecayaa, Ilaahayna wuu ugu dambi dhaafayaa, waana ku soo dhoweynayaa, darajuu ku siinaya Ilaahay dartood iyo rasuulka iyo Ilaahay darteed buu arrintan u sameeyey. Waman kaana, ciday ahaato hijratu, dhoofkiisa iyo haajiritaankiisa iyo tahriibkiisu addunyaa, kasbu dunyaa, adduunyo inuu soo shaqays meel meeshan ka nolol wanaagsan, ka xayaato wanaagsan, ka nabadgelyo badan, Ka waxbarasho maadi fiican, ka raaxo badan. Waa sidaa annagu hadda aan nahay, adduunkaan ku faafnay meel kaste badda ugu dhammaanay, aan ugu naargalayna, kan ku dhimanaya, kan ku caawin oo lacagta u dirihaya ee badda galle isku dambi wey. Hadday gabadhu xumaato, suuqa gasho, gaalowda, wiil ku gaalooba, aalkoleystiya khamreysta uu noqdo, qofkii ku caawiya, watacaawanuu cala albiri waltaqwa baa layidhaha, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isku mid baa leeyahay, waa isku hal, waa nin weyn iyo diinaa lasoo baray iyo maxaa iga galay iyo kaama ku bixinaysa habarkuunay u sheeg. Oo ama imra'atin, sababtuu uga tagay deegaankiisi iyo meeshii islaamnimadii diintiisi iyo wixigiisa, sababtuu meesha uga wareego, uga tahriibo, uga dhoofay. Imra'atin haweene weeye, gabar weeye, yatasawajuhaa, gabar uu jecel yahay ama la iska bartay maaragtay social mediaha iyo ayuu raadiskeedii iyo wixigeeda darteed badda ugu dhintay, dibadda u aaday, waddan gaala u aaday amaa adduunyo. Fa hijratu, hijradiisu ilaa maa haajara ilayh, wixii uu hijroodiya, wixii u baxay adduunyada iyo haweenayda, wixii uu ka helo oo lagu siiyo unbuu abaalkiisii, abaalgudkiisii iyo dare thawaabkiisu noqon haya. Wax kaloo uga dambeeya male oo meel u yaal oo Ilaahay agtiisa u yaal ama rasuulka uu ka rajaynaya oo ka filan hayo. Ilaa maa haajara, wixii uu hijroodi oo uu ugu talagalay. Lacagiisoo dir, waan dhoofi, waa tahriibi, meesha laguma noolaan kara, waxbarasho male, shaqo male, ka weeyaan. Haa, halii dhoofiyo, waan dhoofaya, waan shaqaysanaya, dhaldhalaalka iyo wixiyaasaan aadaya iyo waaye wixii uu ka hela wey. Waa hadda meesha aan joogno oo kale dhan wey aan soo aadnay. Maxaan u imaanay qurbe, Westernka iyo Yurubiyaanka iyo meel kasta aan uga dhahnay. Dadaan u imaanay waxa weeya noloshaan ku jira nolol ka fiican oo ka raaxo badan oo ka nimceysan iyaanu soo raadsanna, waxaanu ka helaanu leen. Addunyaa daaru man laa daara lahu fi laakhira. Adduunyadu waxay daar u tahay iyo nolol iyo maciisho iyo horumar iyo waxay u tahay dhaldhalaan iyo raaxo ciddii aakhare waxba uga horreynin, waxba ayna u jirin. Habaa'an manfuuran, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manfuuran weeyaan. Wixiini adduunyadaa idinku siinay, Maraykanaan idinku siinay, North Americaan idinku siinay, Yurub baa idinku siinay, raaxadii iyo dhaldhalaalkii iyo nicmadii iyo faranjeeradii buuxe waa idiin horumarinay. Rawa Nisaa'i bisanadi Xasan can Abi Umaamata radia allahu canhu Albaahili qaala, wuxuuna jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga nin baa u yimid, sal Allahu alayh wasalam, nin baa nabiga u yimid sal Allahu alayh wasalam. Faqaala, ninkaa wuxuu yidhi: Rasuul Allah, ara'ayta, waxaad iiga warantaa, waxaad warbixin iga siisaa, iiga sheekeysaa, rajulan, qof raga ahaada, dumar ha ahaade, ghazaa, duul, dagaal galay, dagaal u baxay, duulaan, yaltamisu, wuxuuna baadi goobahayaa oo uu raadinayaa, alajra, Ilaahay agtiisa inuu ajirka helo, thawaab. Dagaalka wuxuu u galay iyo wadikra baa lee in la sheeg sheego oo la xuso, taariikhda uu galo, buugga uu galo, taalo loo dhiso, la xuso, la qadariyo, aan la iloobin, xilligii markii la gaaro loo dabaaldego. Labadaa shay, ajirna wuu raadinayaa, adduunyadana in lagu sheeg sheeguu rabaa, magaciisa, taariikh uu reebo, buug laga qoro, taallo loo dhiso. Qof noocaasa bal ka waran. Faqaala rasuulku wuxuu: laa shay-a lahu, kaas wax u yaal ma laha, wax Ilaahay abuuray oo u yaal oo ka horeeya innaba ha yaraate ma laha, ma jirto wax u yaal, habaa manfuura wey. Fa acaadaa, ninkii wuu ku celceliyey su-aashii rasuulka halaatan, saddex jeer ku celiyey oo yii: Rasuul Allahu, ka waran qofkii u baxo oo u duulo asigoo baadi goobahaya, raacdeesanaya, bursanayo inuu ajir helo, lana xus, adduunyadana magac iyo mansabad, mansab uu ku helo? Saddex jeer hadduu ku celiya. Mar kastana rasuulku wuxuu leeyihi salaada maraad yaquulu lahu, mar kastaba wuxuu ninkii u odhanayaa rasuul ugu jawaabaya: laa shay lahu.
Innaba ha yaraatee waxa Ilaahay agtiisa u yaal male. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku: ina Allaha, alla weyne, laa yaqbalu, ma aqbala, min alcamali, camalka xaggiisa, acmaasha la sameynaya ee adduunyada lagu sameynayo, ilaa maa kaana lahu khaalisan, ilaa maa shay buu Ilaahay aqbalayaa kaana u ahaaday lahu eebba weyne khaalisan, kii gooni u ah, u suubado, u qalmo, keli u ah, asaga loo barax tiray. Ilaa maa shay unbuu aqbalayaa, camal unbuu aqbalaya, maadaa camal wey kaana ahaaday lahu alla darti loo sameeya, khaalisan, Ilaahay kii u baraxla oo wax kale aan lagu larin, oo wabtuqiya bihi wajhu, Ilaahay ridihiisa iyo wejigiisa iyo shafiic iyo naxariistiisa iyo ridihiisa iyo jannadiisa iyo maqfiradiisa in lagu gaaro lagu hela kelile lagu koobay, aan wax kale la raacinin, lagu mataameenin. Saxiix wey, Xasan weeye xadiidka asaga, rawaahu Nisaa'i, waana bisanada xasan. Qodobka shanaad waa aadaabulxaj ka mid. Marka yani xajkaaga yani ujeedada waxa weeya waa inuu khaalis ahaana. Ikhtiyaaru rafiiqu saalix, wehel wanaagsan, rafiiq wanaagsan. Haddaad deris la noqonaysid, haddaad wax la baranaysid, haddaad safar la galaysid, haddaad ganacsi la galaysid, intaba haddaad guursanaysid, rafiiq wanaagsan oo saalax ah. Oo saalax muxuu ku yahay? Nin shaqaysto oo lacag leh oo jaamacad ka soo baxay oo master iyo degree leh oo xaafad wanaagsan oo high class degan oo dowladda wax ka qaadanaynin, project aanan deganeen miyaa laga wadaa? Maya. Taa waa qayb yar oo kamida, waa percent yar oo ama 1% ama 1% halfkeeda taas. Ee waxa weeya waa inuu Ilaahay uu diray oo camalkii saalaxa ahaa, oo Ilaahay uu yidhi: man camila saalixan min dakarin oo untha falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay uu yidhi camalkii saalixa, sunnadii iyo kitaabkii waa qof raacay oo ku dhaqmay oo ku camal falay oo wuxuu suubinayo oo dhan waa wixii rasuulkeena uu kaga dayday oo uu ku raacay iyo asxaabtiisa. Saasuu maaragtay uu saalix ku noqonaya. Wuxuu alla diidayna wuu diiday, wuxuu alla baneeyeyna uu baneysto oo wuu raacay wey, kaasuu saalix ku yahay. Rawa Turmidi, waa inuu saaxiib la noqdaa uu doortaa. Rawa Turmidi, waa inuuna qabiil iyo reer heben iyo magac iyo deris iyo waan isleenahay iyo waa inuuna usoo dhowaysanin, ula saaxiibin. Rawa Turmidi wa xasanu, xadiidkana xasan uu ka dhigay Turmidi. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: alrajulu, qofku, calaa diini khaliilihi, wadeegiisa, saaxiibkiisa, rafiiqiisa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo caqiidadiisuu yeelanhayaa. Qofka uu saaxiib la yahay iyaa la fiiriyaa. Falyandur, ha fiiriyo, ha iska jeegareeya, ha iska fiiriya, axadukum, midkiin, man yukhaalilu, qofka uu waday hoosaan la noqonayo oo saaxiib la noqonaya, intuuna weli saaxiib la noqonin ha iska fiiriyo qofkaas, qofka uu saaxiib la yahay oo uu la socdo oo uu la dhaqmihayo oo uu la sheekeysanayo, ha iska jeegareeyo. Asaga yuuna fiirinaya qofka uu xiriirka la leeyahay oo uu la dhaqmihayo oo uu la socdo, ha iska jeegareey, ha iska hubsado. War gabadha yee saaxiib la dhahay, gabadhanaa rabaa inaan guursade eh ama aan la sheekeyste eh, intaana sheeke iyo guur baan kaa rabaa iyo aanan afkayga ayna ka soo bixin, gabdhaha ee saaxiibka la tahay ee israacaan ee wada caweeyaan, wax wada bartaan, wada socdaan, wada adeegtaan, wada sheekeystaan, yaa yaqaan gabdhaha la socod? Ama wiilkanaa raba inaan la sheekaystee ama ganacsi la galay ama wax la bartay ama deris la noqdee, yaa yaqaan cidda uu xariir la leeyahay oo uu ku lug xiran yahay? Arajulu, ninku Rasuulku sal alla alayh wasalam calaa diini khaliilihi, saaxiibkiisa diintiisuu qofku yeelanayaa iyo dabeecaddiisa iyo dabcigiisa iyo dhaqankiisa. Falyandur, ha fiiriya, axadukum midkiin man yukhaalifu, qofka uu la saaxiibhay, intuu weli la saaxibin oo u soo bandhigin, ha iska jeegalay, ha iska baaro. Shaqada markaa tegaysa credit-kaagaa la baarahayaa, dadkaa la soo dhaqmi jirta, guryahaa soo deganaan jirtay yaa la wachayaa. Markii lagu soo hubsada meelahaad ka shaqayn jirtay yaa lagu soo jeegaraynaya. Markaa kabacdi baa haddii credit fiican iyo magac fiican iyo sumcad fiican lagaa sheegana yaa lagu qaadanaya. Haddii kalena, haddii wax fiican lagaa sheeginna, shaqadaadii iyo dabeecaddaadii iyo waqti ilaalintaada aan loo boginna, sorry baa lagu leeyahay, boos nagama banaane, waa ku diina wey. Wa fii riwaayatin liAxmed: man yukhaalitu, cidda uu dhex galayo uu dheeyahay oo islaba hayaan, ha iska fiiriyo, asagoo waxba iska hubsanin yuu isaga soo boodin, ha iska fiiriyo. Marka akhlaaqdu waa shay muhiim. Ninka gabadh ku soo weydiisa, laba shay aa lagu xidhay keliya. Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqu fazawijuuhu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu idin yimaado, idin soo weydiiso, qof aad ka heshaan, nin aad ka heshaan dabeecaddiisa, dhaqankiisa, khuluqdiisa iyo diintiisa, u guuriya. Haddaad u guuri waydaan, wixii fidni iyo wixii fasaad iyo oo dambi oo ka yimaada, idinkaa mas'uulkaa qiyaama lidiin ciqaabahaya. Marka akhlaaqda la fiiriya, quruxda iyo xoolaha iyo aqoonta wax ma tari hayaan. Qofka haddii xoolo la siiyo, qurux la siiyo, wax kasta la siiyo, oo akhlaaqdii ay ka maqan tahay, waa khasaare, waa dulloobay, waa hoogay. Waxaasoo dhan hadduu la' yahay, eber ka yahay, oo laakiin akhlaaqdeed ama akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, waa ribxay, uu faa'iiday. Nabigeenaba laguma ammaanin xoole iyo nabinimo iyo maxaa ku ilaahay wix, akhlaaq baa lagu ammaanay. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim baa leedahay. Dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, asluub wanaagsan ayaad leedahay weyna badan. Rawaa Abu Daawuud bisanadi xasan can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tusaaxib, ha la saaxibin, saaxiib ha la noqonin, ilaa mu'mina, qof aan iimaan lahayn, mu'min mooyaan. Qof aan mu'min ahayn saaxiib ha la noqonin, ha la saaxibin, rag ahaadtaa, dumar ahaadta, waxba yayna idin dhex marin, walaa mucaamalo, walaa waxbarasho, walaa guur yayna dhex marin. Mid alkooleysta, sigaar caba, jaan cuno, daroogeysta, gaal ah, munaafiqa, inta waa isku darsane. Gabar mu'mina oo idab leh oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo shanteeda waqti tukan in qoorta loo geliya maaha. Wiil wanaagsan oo idab leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo wixi leh oo xalaal cuna, sucirka ka soo dhacday inaa qoorta loo gelimo, Allah ka furatay oo gaal. Walaa yaakul, yuuna cunin, dacaamaka, cuntadaada iyo raashinkaaga ha u quuri, ha siinin, ha u ogolaanin, ilaa taqiyu, mid dhoorsoon mooyaan, wuxuu Alla ka dhowray ka dhoorsoon oo Ilaahay ka cabsanaya. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu la imaanaya. Uu masruuf oo kaalmee oo waxsiin, kaasaa kuugu ajir badan. Ha siini mid cirka ka soo dhacay oo faasiqa, aan soomayni, aan salaadayni, Ilaahay aan ka cabsanayni, xaaraan iyo uxiga fusqiga ku qabaysanaya. Cuntaha u karin, ha u kaalmeyne, cuntaha siinin, waxa u dirin. Xasan weeye xadiiska asaga. Wa fi saxiixayni. Qof lacag mooyaane wixii kale aan fiirinaynin, adduunyo mooyaane, aakhiradaada iyo cibaadadaada iyo waxaa inay sax kuu noqdaan dan iyo muraad aan ka lahayn, lacagtaa uu fiirsanayo Rafiiqa la noqonin, xaj ha u raacin, cumro ha u raacin, waxba ha ku darsanin. Ilaa baabul xaj baan ku jiraa, munaasabadaha meeshay ka waafaqahayaan waa inaad ogaataa. Haa, oo camalkaaga meesha markuu tagaba kuma yaqaan Ciisa bidiini, Muusa bidiini ee dhihi jireen. Waa adigina eber baad tahay, lacagun baa kaa baxda, xalaal ahaadna iyo xaaraan ahaadna, lugooyun baa meesha u tagtaya, waqti lumis. Wa fi saxiixayni Muslim ya Bukhaari can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bni Qays radia allahu canhu can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: inamaa masalu jaliisi saalix wa jaliisi suu. Inamaa tusaaluhu wuxuu yahay, inamaa masalu jaliisi saalix, qofka wanaagsan qofka la fadhiista tusaalihiisu, iyo wa jaliisi suu'i, qofka xun, akhlaaqda xun, bilaa diinka ah, bilaa akhlaaqda ah, xuduud aanan lahayn, xaaraan iyo xalaal u kala socneen, labada qof ee labadaa qof la kala fadhiista tusaalahooda, sambalkoodu waxay isu yihiin kama sami ka xaamilin miski, nin miski ku raran xambaarsan ka shaqaysto, iyo wa naafiq alkiiri, nin buufima ama burjiko afuufaaya, qolada saaxibulxadaadka la yidhaha ee birta tunto, ee biraha farsamo yaqaanka biraha tumo, birta ee aan tumaasha u naqaan. Tumaal yacni waa kuwii birta garaacaya wey. Birta dab baa lagu shidaya, dabkaa marka af laguma afuufi kare bahal ohli la yidhaah, sibraar la yidhaah, iyo intii aariya laga buuxiyo, la buufiyo, la aariyeeyo, taasaa marka yaa saa darandoori loogu buufinhaya. Markaasuu birtii saxarka iyo qashinka iyo ka buubinaya, ka bitinhaya, kaasaa buufin la yidhaah. Kiirku waxa weeye marka waa waxa weeyaan waa ohligii weeyaan, aaryadu ka buuxda oo dabka lagu hurinhayo, lagu caseenayo. Waad garanaysaa markii Soomaaliya la jooga, burjikada markii dhuxusha raashinka lagu karsanhayo, afkaa lagu afuufaya, ama bahal babis la yidhaha baa lagu babinaya. Laakiin naafiq haddii la yidhahdo, markii afka lagu afuufay ama sibraarkaa lagu afuufaya, markay tahay babis ee tahay afuuf lama yidhaayo, waa dabka babi baa la leeyahay, hala babiyo. Iyo wa naafiqi kiirin, nin buufima afuufaya, iyo min miski xumbaarsan. Fa xaamilu lmiski, nin la kala fadhiistay, la kala saaxibay. Fa xaamilu lmiski, ninka miskiga xumbaarsan oo baraafun buu gedgadahayaa, loor iyo boorsi iyo wax buu ku wataa, dambiil iyo suuquu la fadhiisan oo gedgadi, tunkuu saaranayaa, galabtana wuu la soo caraabahayaa, subaxdiina wuu sii qaadayaa miskiga, baraafuunka iyo cadarkaas. Fa saaxibu lmiski, ninka ka ganacsanaya oo ka shaqaynaya miskiga, cadarka, baraafuunka, waxyaala isku udgiya, fooxa, luubanta, baquurka, ima an yuxdiika, inuu wax kaa siiyo wuxuu gadgadahaya, ilaa saaxiib baan la tahay, uu yidhaha warra oo beri jumcadii iyo markaad jumcada aadaysid ama ciidda aad isku buufisid aad isku udgisid hoo dhaladan baraafuun, saaxiibnimo uu kugu siiya, waa kow. Wa ima an tabtaaca minhu, ama adigoo inaad u qaraabo kiisho saaxiibkaa weeyaan aad ka iibsatid, tabtaaca inaad ka gadatid minhu qofkii baraafuunka gadgadahaya, waa labo. Wa ima an tajida minhu riixan tayibatan, amaa maya mana ku siinin, maanad ka iibsanin, maanta o dhan waad u sheekeynaysid, wax buu shushubaya, wax buu kala gedinayaa, caraftii ka soo baxayso, udgoonkii ayaa wax kaa soo gaareen, adoo carfi ayaa ka soo agtagaysa. Ninka baraafuunka gadaya saddexdaa shay unbaad umaad ayaa ka faa'iidaysaa oo ka faa'iidaysanaysaa oo kala kulmaysaa: caraf udgoon, saxasaxa udgoon inay kaa soo gaadho. Wanaafiqulkiir, qofka buufinka afuufaya oo birta tumaya oo geeska lodhiya, wax dhalaalinaya, wax shiinaya, maqaar dabka wax u qashin ku aruurinayo, asagana laba shay unbaa laga faa'iidahaya. Wax laga faa'iidahaya mooye in laba khasaaro wey unbaa laga kororsanaya.
Imaa an yuxriqa inuu gubo hiyaabaka, dharka inuu kaa gubo, ta baabuurta fanfaniinahay intay ku soo gaadha marada hadday kaaga dhacdo, maradii bay kaa duleelin oo kaa gubaysaa intuu wax buufinaya. Maxaad ka faa'ida? Khasaare mooye, mara kaa gubat yaad kala soo tag. Imaa an yuxriqa hiyaabaka, dharka inuu kaa gubo waa kow. Wa ima an tajida riixa alkhabiisa, ama shiir oo ur badan oo khabiis ah oo uri haya inay kaa soo raacdo, sanka kaa gasho, maradaadii iyo dhididkaaga soo raacdo. Udana maxaa maanta ma bakti baa maanta oo dhan, ma xamaam iyo masquul iyo boosan dheer iyo mulaaxad miyaad faagays? Maxay tahay waxa kaa soo urihay, kaa soo kufaacaya lagu yidhaa? Labadan baad kala kulmaysaa. Marka qofka yacni buufinka la fadhiista muxuu helay? Laba shay oo khasaaro labadu: maradii oo ka gubat ama maya maradaad dhey ka guban oo kuu badbaado, ur qurmuun inay kaa soo raacdo. Marka qof xun oo faasiq oo Ilaahay ka cabsanayn oo aan saalax ahayn haddaad la saaxibti, shirkad la noqoti, deris la noqoti, ruumi la noqoti, galaasmay la noqoti oo aad wax la barati, inuu ku baadiyeeyo iyo inaad dulood Ilaahay ka cararti, khayrka ka cararti, fisqi iyo xumaan iyo macsiye iyo daroogi iyo balaayo iyo diinka tag iyo aad ku sifowdi iyo inaad diin dhaba ka baxdi iyo inaad ku sigatid, waa uu intaas faa'iidada u leeyahay. Sida buufin kuwa maanta faa'iidadiisu intaa ay tahay. Marka in layska ilaaliyo weeye. Marka rafiiq xun inaadan la saaxibin. Kan lixaad oo aadaabulxaj ka mid ah, kitaabulwasiyati, dardaaran wey. Qofku markuu xajka aadahayo inuu soo noqonayo in kale Ilaahay baa og. Sanad kasta intaasaa aadoo aanan soo laabanaynin, ayadoo markastaba dardaaranku uu waajib yahay, xaj iyo xaj la'aan waa inuu dardaarmaa, qoraal waa inuu qoraa. Fa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa xaqu imri'in muslimin, qofka muslimka ah xaqiisa iyo sharaftiisa iyo munaasibkiisa ma aha iyo akhlaaqda lagu yaqaan, munaasib umaaha, xaq umaaha, owle umaaha, istaahil umaaha lahu qofka muslimka lahu xaaluu u sugnaaday qofkaa muslimka oo saa la leeyahay uu milkiyey shay-un shay uu u sugnaaday, shay oo yuusii inuu ka dardaarmo fiihi ee tahay inuu ka dardaarmo, dardaaram inuu ka qoro oo uu ka sameeya ee u sugnaatay, ku waajibtay. Muslimkaasoo lahu uu u sugnaaday oo milkiyey shay-un min addunyaa, shay yuusii fiihi uu ka dardaarmahayo, inaa ka dardaarmo oo ama asagaa wax lagu leeyahay ama asagaa cid wax ku leh, labada waa inuu qoraa, waa inuu raboodgareeyaa. Shaygaasoo yabiitu baryey, ama gacantiisa ha ku jiraaneen ama deenna laguma laha, deenna kama maqno, xoolihii waa sagu lahaa oo u xareysnaa mood iyo nool. Shaygaa uu milkiyey oo yabiitu u baryagalay, u cawagalay, u baryagalay leylatayni, laba habeen, milkigiisa, akoontigiisa, jeebkiisa, xaradiisa, baqaarkiisa ay ku baryeen laba habeen. Ilaa haddii la arko qof calaamaddaa ku sifaysan oo muslima oo shay inuu ka dardaarmo ee waajib ee tahayna laba habeen ee milkigiisa ku jireen, wa wasiyatu, wasiyatiisa, dardaarankiisa iyo qoraalkiisu maktuubatu mid ku qoran cindahu ee cinda maqidati, barkintiisa hoosteeda, gurigiisa meesha uu ku nool yahay. Waa habeen kasta waa dardaaran kii shalay expire buu noqon karaa, wuu isbedelyahayaa, waa inay u qoran tahay. Hadduu sidaa haragtaa ku dhacay asagoo hurda naftu ee ka tagtay, subaxdii barkinta hoosteeda warqadii oo qoran oo faahfaahsan wax kasta ku qoran yihiin sidii loola soo qaado oo taa la raaco. Haddii deen lagu leeyahy, haddii asaga deen ka maqante xoolihiisa, haddii wuxuu sadaqaysan uu rabo, hadduu cid gaara inuu wax siiyo uu rabo, Wixii oo dhan waa inay meesha raboodki diyaar ku yihiin. Saas weeyaan. Muttafaqu caleyh weeye xadiidka. Waa inaa mar kastaba xaqiisa waxaa waajib u ah inuu qoraalkaasu agtiisa uu yahay, diyaar uu ku yahay. Xajka markuu aadaya nooca safar uu u baxay, inuu soo noqdo in kalema un qoraal waa inuu sameeyaa, qoraal la'aan waa inuuna bixin, uu meeshii ku diyaariyaa oo kaga tagaa xaafad. Aadaabta toddobaad oo xajka uu leeyahay tacalumu fiqi alxaj. Xajka iska aad ma ahay, xoolaan leeyahay, caafimaad baan leeyahay, baasaboor aan leeyahay, waa baxayaa maa. Waa inuu cilmigii xajka waa inuu fahmaa, waa inuu bartaa, waa inuu sii xafidaa. Hadhow keliya meesha waa inuu locationku u baahan yahay, meeshaa la maraa, meesha meel heblaayaa la yidhaah, meesha waa kacbadii, waa intaa laga bilaabaa, Safiya Marwa waad, Mina waad, dhagax tuurkii, Carafo waad, Musdalifo waad. Locationku buu u baahan yahay hadduu weligii tagin. Laakiin cilmigii waxaanuu ku ansixiya, waxaanuu ku buri, arkaantii xajka iyo wixigii, waa inuuna cid kale u daba fadhiisanin. Walaal asaga waa ganacsi oo adiga kaa macaashahay oo aad badeeco u tahay oo lacag uu kaa rabo oo Ilaahay waxba aan ka raadinaynin, wax ajir iyo wax thawaab iyo dadkani aad u faa'iidaysa oo ajir aad ka heleena ka ahayn, cibaaradaada inaad u daba fadhiisa oo aad ku daba lugootay waa khasaare iyo nasiib darro weeyaan, inkaaraa kugu dhacday. Tacalumu fiqi alxaj, xajka fiqigiisa in la barta wey, axkaamtiisa, cilmigeed, wixii lagu gudan lahaa, wuxuu ku ansaxay, wuxuuna ku ansaxayn, min almiiqaat laga bilaabo ilaa maanta ugu dambeeyo oo tawaaful widaaca laga soo baxay. Rawaa Imaamu Axmed bisanadi xasan can Ziri ibni Xubaysh qaala, wuxuu yihi Zir: ataytu, waan imaaday, Safwaan ibnu Cusaal, ibnu Casaal, Safwaan ibnu Casaal baan u imid, almuraadi ee reer Muraadi aha, lafta ahaa qoyska reer Muraadi. Faqaala wuxuu yidhi Safwaan: maa jaa, maxaa ku keenay, bika adiga Zir ibnu Xubeyshow, maxaad u timid, maxaad iga soo raadis? Qaala wuxuu yidhi Zir: faqultu, waxaan ji'tu, waan imid Safwaano, waxaan u imid atlubu alcilma, cilmi inaan kaa barto, cilmi raadis, cilmi barasho ayaanu imid. Waxa kale reerihii iyo waddankii ugama soo tegin, amaa kuuguma imaanay, xaafadii ugama soo tegin. Qaala wuxuu yidhi marka Safwaan: fa innii anigu samictu, waan maqlay, rasul sal alay slam yaquulu, rasuulka oo leh ayaan maqlay: maa min khaarijin, mid baxaya ma jiro, yakhruju, ka soo baxaya, min beytin, guri ka soo baxay. Qof guri ka soo baxaya ma jiro meesha uu ku nool yahay gurigiisa, kaasoo fii talabi alcilmi, cilmi inuu kororsado, cilmi inuu barto daraaddeed nin u soo baxaya ma jiro, oo guriga ujeeddadu uga soo baxay ee tahay cilmi kororso, cilmi faa'iideyso. Ilaa hadduu jira wadacan, waxaa u gognaysa, waxaa u fidinaysa, lahu asaga qofkaa qalawu cilmiga ee soo baxay, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u goglaysa oo dhulka ugu goglaysa amaa kor hehaabinaysa oo qoraxdi iyo wixii dhib iyo maaragtay ka difaacaysa, miig camal u kor soconaysa, ajnixatahaa, garbaheeda, baalasheeda ayay saa u dulheelaysa, u dulwadaysa, amaa dhulkay u gognaysaa oo ayaduu miig ka dhiganaya, sida madaxweynayaasha iyoba markay waddan kale ay wafdi iyo booqasho u yimaadaan, rog guduudan oo cas dhulka loogu goglihayo, loogu fidinayo oo kale, yaa malaa'igtu garbaheeda u fidinaysaa, u goglaysaa. Ilaa wadaca lahu, way u goglaysaa, way u fidinaysaa, lahu qofkii taalibu cilmiga, almalaa'ikatu, malaa'igtu, ajnixatihaa, garbaheeda, baalasheeda. Maxay u samaynaysaa? Ridan, ku qancin iyo ka raalli ahaansho ee raalli ka tahay uga tahay, bimaa yasnacu, waxa uu suubinaya ee raalli ku tahay darteed ayaa baalasha ugu fidinaysaa. Marka ajirkaasaa Ziryow yaad helaysaa haddaad dalabulcilmi aad u soo baxday, rasuulkaana ka maqlay sala Allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: taas waa meeshaasi, waa faa'iida aad ii faa'iidaysay e. Ji'tu, waxaan kuugu imid, laakiin waxaan kuugu imid maanta as'aluka, inaan kaa wareesto, aan ku weydiiyo oo aan kaa wareesto ayaan kuugu imid, can Can masxi alkhufayni, can ilmasxi bilkhufeyn, can ilmasxi bilkhufeyn, khufeynka, buudadka, jooraweenka sida loo masaxa inaad i bartid oo aan kaa faa'iideyso ayaan kuugu imid khufeyn. Qaala wuxuu idhaa nacam, waan kuu faa'iideynayaa. Laqad kuntu waxaan ahaa buu yidhi Safwaan fii jeeshin, ciidan ayaa la socday, aladiina ciidanka oo bacahum rasuululahi, rasuulka Ilaahay uu diray, sala Allahu calayh wasalam, rasuulku uu diray ayaa la socday. Ciidan uu rasuulku uu diray oo duulaan u baxay, dagaal u baxay, jihaad ayaan ka mid ahaa oo rasuulku uu diray. Fa amaranaa, wuuna amray rasuulku, wuxuu nagula dardaarmay an namsaxa, inaan masaxno, cala alkhufayni, buudadka khufeynka inaanu masaxno korkooda xagga sare, ilaa waqtigii naxnu annagu adkhalnaahumaa, labada lugood, labada cagood aan gelinno khufeynka aan gelina, calaa turi, annaga oo weyse qabno, janaabada anaan qabin, weysana aan qabno, weysadeennu ee dhammaystiran tahay, inaanu khufeynka aan gashanno. Marka hore aan weysaysanno, annagoo weyse taam qabno aan gashanno khufeynkaas. Ilaa saafarnaa, markaan safar u baxna, yooma waleyla, habeen iyo maalin. Ha ilaa waqtigii naxnu annagu adkhalnaahumaa, markaanu gelinno, calaa tuurin, annaga oo weyse kaamil qabno, halaasa, 3 beri inaanu masaxno, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen, habeenkiina la siibi maayo, waa la seexanaynaa ayuuna faray. Ilaa saafarnaa, haddaan safar aan nahay, markaa safar u baxno, 3 habeen iyo saddexdooda maalmood oo aanu safarnahay inaanu masaxno. Wa yooma waleyla tan buuna faray, habeen iyo maalin, idaa aqamnaa, markaanu guriganaga iyo magaaladanada aan joogno oo aan nagnahay oo aanaa safar u bixina, 24 saac buu noo baneeyey. Ee ma jirta maalin kasta shaqaan aadayaa, sogsaantaa mar masaxaya maalin kasta, wax jira maa, khalad weeye, wax shaqaynaya maa, meel laga keena lama yaqaan. Idaa aqamnaa, markaan nagaano, aan magaaladeena iska joogno oo aan nagnahay, aan degannahay, habeen iyo maalin 24 saac baa naloo rusqay, ka badan maya. Walaa nakhlacahumaa, ma siibayna, iskama siibayna markaan safarkana iyo markaan gurigeenna joognaba, sariirtaan kula seexanaynaa, ilaa min janaabatin, janaabo darteed inaan u siibno mooyaane, oo aan qabeeska u baahano, qabeeska inaan u baahno sida aan u siibno mooyaane, lugaha ka saari mayna. 24 saac habeen iyo maalin lugahay noogu jiri hayaan, ma ka saarayno. Saxiix way xadiidkan. Wa fi saxiixayn can Xumayd ibni Cabdiraxmaan qaala wuxuu leey samictu, waan maqlay Mucaawiyaan maqlay, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan ayaan ka dhegaystuu yiri Xumayd ibni Cabdiraxmaan, khatiiban, Mucaawiya oo khatiiba oo yaquulu leh samictu nabiya, nabigaan ka maqlay sal Allahu alayh wasalam, yaquulu, nabiga oo leh ayaan maqlay: man yurid illaahu, Ilaahay qofkuu la doono oo la maado, la jeclaada, bihi asaga khayra, khayr qofkuu Ilaahay la jeclaado, khayr adunya waalaakhira, iyo liibaan iyo badbaado iyo rido iyo naxariis qofkuu Ilaahay la jecel yahay, yuwafiqu, wuxuu fahamsiiyaa oo baraa oo u fududeeyaa, u sahlaa, ku hanuuniyaa, u maceeyaa, jeclaysiiyaa, wax kastaba uga hormariyaa, fi diini, diinta barashadeeda. Waa qofkuu Ilaahay khayr la rabo wey. Qofkuu Ilaahay khayr la rabinna meel kaliya wax kaluu ku mashquuliya. Wa inamaa ana, anigu wuli oo Nabi Maxameda, qaasimun, qaybiyaan ahay, ani waa idiin qaybinayaa. Wallahu, Ilaahayna, yuctii, fahamka iyo barashada iyo fududeedinta iyo ku camalfalka iyo hidaayada ani shaqa kumali, Allah idin siinaya. Laakiin ani waa uu idin qaybi, fartaan idinka saar, waa idin barihayaa, laakiin fahamkeeda iyo ku camalfalkeeda iyo jeclaashadeeda iyo ku intifaaceeda Allah ku shaqale, Allah bixinayo, ani ma bixinayo, waxaan awoodana male. Man yurid illah, qofku Ilaahay la doono, bihi asaga khayran, khayr iyo wanaag iyo liibaan, yuwafiqu, wuxuu fahamsiiyaa oo u maceeyaa, dhadhan siiyaa, fi diini, diinta barashadeeda.
Wa inamaa anigoo Nabi Maxameda qaasimun qaybiyaan ahay, waa idin soo gaarsiinaya. Wamaa calayka ila albalaaqu mubiin babaliin. Wallahu ilaahayna yuctii, asagaa idin siinaya fahamkii iyo baridii iyo ku camalfalkii iyo jeclaashadii iyo. Walan tazaala, ma ka tegaysa, kama mashquulaysa, kama gaabinaysa haadihi lummatu, ummaddan ma ka gaabinaysa, kama weecanaysa, kama leexanaysa, qaa'imatan, inay ku taagan tahay ooy ku dhegan tahay calaa amrillaahi, ilaahay diintiisa iyo daacadiisa iyo amarkiisa. Marna ka gaabin maysa, kama leexanaysa. Inaad leexleexadna in baa ku dheganaanaysa, goosdambeedka ku qabanaysa. Laa yaduru, ma dhibihayo, man khaalafahum, qofkii khilaafo oo ka hor yimaado ma dhibahayo. Waxa uu u dhibahayo ma jirto oo uu geesanayo ama uu ka nusqaaminayo, xataa yaatiya amrullah, ilamaa amarkii Ilaahay uu ka yimaado oo qiyaamihii, saacaddii qiyaama, ama amarka Ilaahay oo Ciise iyo maaragtay Mahdigii iyo Nabi Ciise iyo na waa la yidhi, ama amrullahi oo saacaddii qiyaama ama oo adduunyada lasoo gabagabeeyey. Marna inaad ne ay ridowdo oo ay leexato oo wax kale adduunyaiyo qurun iyo wax kale ku mashquulsho, in baa dhaxda u xidhanaysa, in buu Ilaahay u soo saaraya oo diinta u kaalmeyso, diinta u kaalmeynayso oo xaqa u kaalmeynayso, xataa yaatiya amrullahi, ilamaa amarkii Ilaahay uu ka yimaado. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu. Yaqiinta waxaa laga wadaa malaku moodka ama qiyaamihi. Marka xataa yaatiya amrullahi, ilaa qiyaamihii uu ka yimaado, adduunyada lasoo gabagabeeyey. Ummaddan xaqeeda iyo diinteeda way ku toosnaan, way ku dheganaan ilamaa amar Ilaahay. Mana dhibahayo qofkii ka hor yimaado, wax dhibaato uu geysanaya male ilamaa amar Ilaahay uu ka yimaado. Saxiix weeye xadiidka asaga, waa muttafaqu calayhi wey, Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Kasratu salaati fii masjidi alxaraam, masjidu xaraamka waa in lagu badiyaa oo Maka ku yaal salaada. Qofkii meesha degan ama xaj meesha u aado, vacation ma aan aadina, hotel iyo qaraabo salaan iyo shopping iyo sheeki iyo waddan hebel dadkii ka yimaada soo booqa iyo la soo sheekeysa iyo wakti la soo qaadi iyo Maraykanaa ka tageen, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo wadama Yurub iyo dadkaan iskala jiro qaraabada ah oo ka soo xajiyey, wakti ku soo lumi, la soo wakti qaado, waa lugooyo wey, khasaaro wa. Wakti ha isaga luminin, salaada ku badin, shanta salaadood oo faralka ayay kugu dhaafin, masaajidka ku tuko. Rawaa Imaamu Axmed bisanadi saxiix uu ku soo saaray can Jaabir radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: salaatu salaad fii masjidi haada, masaajidkan oo Masjidu Nabowi oo Madiine ku yaal lagu tukada hal salaad, afdal, waxay ka darajo badan oo ka fadli badan tahay, min 1000 salaati fii maa siwaahu, 1000 salaadood oo masaajida kale aad ku soo tukatay. 1000-kaa salaadood oo meelo kale aad ku tukatay iyo waxaa isku ajira, ama 1000-kaa salaadood waxaa ka fadli badan, ka ajir badan hal salaad oo aad ku tukatay masaajidka Nabiga. Hal salaad yaa ka fadli badan, way la eg tahay ma aha, yaa afdal waa leeyahay, ka sii fadli badan min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, masaajidkayga masaajidihii kaleoo ka baxsanaa aan ahayn lagu tukado, ilaa Masjid Alxaraam mooyaan. Masjid Alxaraam, masaajidka xurmada le ee Maka ku yaal ee Masjid Alxaraam la yidhaha. Wasalaatu fii Masjid Alxaraam lagu tukada afdal, waxay ka fadli badan tahay 100,000 salaati fii maa siwaahu, 100,000 oo salaadood oo iyay ka sii fadli badan tahay. Xataa intay ka fadli badan tahay ma 100,000 oo kalea ma Laba laab miyaa, saddex laab miyaa, afar laab miyaa, shan laab miyaa? Lama xadeynin, lama xadidin, lama soo koobin. 100,000 oo salaadood ee ka fadli badan oo lagu tukaday hal salaad oo Masjidu Xaraam xaramka ku yaal lagu tukaday Mako, halkaa salaad waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo masaajidaha kale adduunka ku yaal lagu soo kala tukaday. Dee 100,000 oo salaadood cumrigaagu ma dhama, xataa 100 sano haddaad gaadhay, cumrigaaga waxaa soo tukanaysa ma dhamo, mana ku dhowaan, si kastee cumriga ugu dheeray. Rawaa waxaa soo saaray xadiiska Axmed Ibnu Xambal iyo Ibnu Maajah, bisanadi saxiix bay ku soo saareen, waa saxiix weeye xadiidku. Cashirkanagii ku saabsanaa maaragtay kitaab alxaj halkaasaanu ku istaajinaynaa caawo. Ilaahay hanaga aqbalay, Ilaahay hana fahamsiiyo kuwii ku camal falay, Ilaahay hanugu naro, Ilaahay hana noo fududeeyo saan meesha aan ugu kulannay qolkan iyo maaragtay cashirkan. Waadiga Raxmo, Jannatu Firdowsa kuwii ku kulmo, isku walaashado, ku darisooba Allaha nagu daro, Allaha naga dhigo. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruk wanatuubu ilayk.